إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan bilaabaynaa insha Allahu kitaabkii aan ku ballansanayn, talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraahaa. Kitaabkan oo magaciisa la yidhaahdo Talkhiisu Sifati Salaati Nabiy, nabiga salaadiisii, salaadaas tilmaanteedii soo khulaasaynteeda, nabiga salaadiisa tilmaanteedii, tilmaantaas in la soo khulaaseeyo sala allahu calayhi wasalam, min atakbiiri laga bilaabo Allahu akbarta salaada lagu galo lagu xirto, ilaa tasliimi, ilaa salaamta looga baxo laga gaaro, ka'annaka taraahaa, sidii adoo u jeeda nabigiioo tukanaya, ka'annaka taraahaa, sida adoo salaadii u jeeda oo kale oo nabiga salaadiisii u jeeda sala allahu calayh wasalam. Mowduucaas wuxuu u doortay shiiqa waxay tahay salaadu marka koowaad waa rugniga labaade min arkaani alislaam. Rugniga koowaad waa shahaadateynka, waa towxiidka. Rugnigii labaad weeye salaadu, waana shayga ugu horreeya ee addoonku maalinku Ilaahay hortago laga xisaabiyo xagga xuquuqda Allah. Xagga xuquuqda Allah waxa ugu horreeya ee addoon laga xisaabiyaa waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Hadday salaada ay u taam noqoto oo uu ku guulaysto, inta ka dambaydaana waa uga fududihin, waa ku guulaysan. Haddii salaadu ay ku soo noqoto oo salaadiisa khataru ku timaadana, inta ka dambaydana waa ka culus yihiin. Saas darteeda waxay mudan tahay dadaal gaar ah in lagu bixiyo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam tukada kuma gaabine, xadiiska Saxiix Bukhaariga wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada sidaad aragteen anoo anugu u tukanay. Daadhiileed anugu haddee nabigii ma arag, waxaa lagu leeyahay salaadii nabiga sala allahu calay wasalam ma lumin, saxaabadaa arkeen. Wuxuu dadaal gaaray nabiga sala allahu calayh wasalam inuu mimbarka koro markuu tukanayo. Fiiri, mar mararka ka mida mimbarka oo saddex jaranjar ahaa inuu koro oo uu halkaas waxa weye intuu taagan yahay ku taagnaado, oo markuu rukuuca ku rukuuco, oo markuu ictidaala ku ictidaalo, markuu sujuudaya marka gadaal u soo baxaa, xagguu tega, markaasuu inta ku sujuuda. Marka sidaasuu ku dhameeyey salaaddii. Markaasuu dadkii la hadlay, wuxuu yidhi: sidaas waxaan u yeelay inaad salaaddayda barataan oo aad ugu dayataan. Sidaasay uga barteen saxaabadu salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu markay saas nabiga uga barteen, taabiciyaalkay sidii u bareen, oo in badanoo ka mida saxaabada waxaad arkee Asagoo inta u yimaado muslimiinta oo taabiciyaalkii iyo saxaabadii ka mid ah uu leeyahay kaalaya idin tujiye. Markuu tujiyuu leeyahay ma aanan doonayn inaan salaad tukado, ee waxaan salaadaas idiin tujiyey inaad salaaddii nabiga barataan. Ficlanay u tusi jireen, ficlan ay u tusi jireen. Taabiciyaalkuna atbaacu taabiciinay sidaas u soo bareen ilaa markii dambe la diiwaaniyo la qoray salaaddii nabiga sala allahu calay wasalam, oo lagu qoray diiwaanada sunnada sida Bukhaariga, sida Muslimka, sida sunanka Abu Daawuudka, sida kutubtaas waxa weeyaan saxiixa ah, sunanka iyo qayrkood aa lagu diiwaaniyey salaadii nabiga sala allahu calay wasalam, oo siday ahayd loogu diiwaaniyo wax ka lumay la arag. Idan marka qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo inuu garto salaadii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, inuu garto oo uu ku dhaqmo xadiidkaas nabigu yidhi uu tukada saad aragteen anoo anugu u tukanayo. Kitaabka markaa waxaa iska leh alimaam alcallaama Maxamed ibnu Naasir diin Albani raximahullah, oo culummadii qarnigii hadda waxa weeyaan qarnigan iyo qarnigii hore aaqirkiisa noolaa ee waxa weeyaan Ilaahay sunnada ku nooleeyey. Laba arrimood oo aad u cajaa'ib badan ayuu lahaa oo Ilaahay ku nooleeyey. Tan koowaad, in la kala saaro axaadiista nabiga ka sugan iyo waxa aan ka sugnayn. Ilaa marka aad nabiga raacaydo waxaad ku raacayda waa inay noqotaa wax nabigii ka sugan. Daanba la kala garan wixii nabiga ka sugnaa iyo waxaan ka sugnayn, waxaa dhici karta adoo moodaya raad inaad ku joogto inaad ayada qaaddo, duurka qaaddo. Marka wuxuu dadaal badan ku bixiyey inuu kala saaro axaadiista nabiga ka sugan ee saxiixa ah iyo waxa aan ka sugnayn. Maa min xadiis ma jiro soo mara ilaa wuxuu dadaal ku baxshay xugun inuu u sheego. Waxa la waa sifo aysan dhicin hadda ka hor imaam dariiqaas maray. A'immo badanaa takhriijiyeen axaadiista, laakiin imaam kasta waxaa la arkaa xadiis soo maruusan xugun saarin, laakiin isaga xadiis soo mara wuxuu isku dayay xugun inuu saaro. Waa sifo aad u qaali ah. Sifada labaad oo uu lahaa oo uu qarnigaa nooleeyeyna waxaa ka mid ahayd in mutaabacada lagu dadaalo oo dadka lagu booriyo diin inuu yahay alkitaab wa sunna, kitaab iyo sunna ee ra'yi uusan diin ahayn. Masaladaasna aad ugu dadaalay, ayadoo a'immo badanoo hortiisna aad ugu dadaaleen ay jireen. Markaa kitaabkan sidaan arkayno wuxuu ka soo khulaaseeyey kitaabka Sifatu Salaati Nebiy la yidhaahdo, oo xoogaa kan ka weyn, kaas laftiisana mid kaloo ka sii weyn uu ka soo gaabiyey, saddexuu kala gaabiyey. Marka kan wuxuu ku soo khulaaseeyey masaa'ilkii bis, kan ka sarreeyuu ka soo khulaaseeyeyna masaa'ilka iyo axaadiistuu iska saaran yahay. Midka weynuna wuxuu iska saaran yahay maca takhriijka axaadiista, takhriijka axaadiista. Kan marka waa masaa'ilkii bis, laakiin sifatu salaati nabiga waa mas'alo iyo xadiid. Mas'ale markuu sheego xadiidkeedu sheega, daliilkeedu daba dhiga. Kanna waa masaa'ilkii 180 mas'alo bisuu ku soo koobo, 180 mas'alo uu ku soo khulaaseeyey oo aan adilo lahayn. Adiladiina kan ka weynay ku qoranta. Marka haddii Ilaahay weyne subxaana wa tacaala noo qadaro oo uu Ilaahay weyne asagu noo yasiro, markaan kan dhammayno kadib aan kaas akrinayno, marka albaabkan ka gelayna aan kan ka dhigno, sababtoo kan fawaa'idda uu leeyahy waxaa ka mid ah qof kasta ayaa qaadan kara. Qofka dadka ugu ibtidaa'isan waa fahmi karaa. Waa masaa'il ayagana mutixan oon adillo iyo niqaash kale iyo midna lahayn. Marka qof kasta oo ibtidaa'iya aa la qabsan kara oo fahmi kara. Ka kan inaan laqbayno tarjanno sida uu qoraanna u tarjamaynaahe adillo iyo saari mayno, maxaa yeele faa'iidadii uu soo khulaaseeya meesha ka baxe. Hadii la yidhaha isaga adilada halkana lagu soo naqliyo, adilada kaas waa ku qoreed, wuxuu uga jaray kitaab yaroo fudud oo qofku si fudud uu salaadii nabiga ku barto inay noqoto. Marka sidaas uu qoran yahay insha Allah aan u tarjamaynaaho aan Soomaali ugu laqbaynaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabkan. Allaha arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, naxariis caam ah Oo waxa weeyaan makhluuqoo dhan wada haystaan, gaal iyo muslim, abuurista, risaaqidda, caafimaadka, neecawda, waxa weeye nicamta alle lama koobi karee. Raxmaddaas caamka ah ee addoommadoo dhan wada haystaan, Allaha bixiya oo naxariista, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariistoo mu'miniinta u naxariista, naxariis gaar ah oo ah hidaayada uu adduunyada ku hanuuniyo siraadka mustaqiimkaa, raalli ahaanshadiisa uu uga raalli noqdo, jannadiisa uu aakhiro geeyo. Waa raxmad gaar ahoon cid kaloo haysataan la arag. Allahaas magiciisa ayaan ku bilaabana. Marka wixii la qorayo oo qoraal ah, waxaa sunnaa bisinka in lagu bilowdo. Wixii la akrinayana waxaa sunnaa khudbatulxaaje in lagu bilowdo. Nabigana sidaasu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka qoraal ay tahay, nabiga bismillaahi raxmaan raxiim uu ku bilaabi jiro. Ha ku tusaya waxa weya warqaddii uu u diray Hiraql, boqorkii oo waxa weeyaan Rumaanka, warqaddii uu la qoranayay heshiiskii Quraysh iyo nabiga dhex maray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sulxulxudaybiya, bismi illahi raxmaan raxiim ha lagu qoray. Imaamulbukhaari saxiixiisa sidaasuu yeelay, bisinuu ku qoray, xamdala kuma taalo. Sidaas darteeda waxa la qorayo waxaa sunnada ku cad in lagu bilowdo bisinka. Haddii la hadlayana waxay sunnadu tahay in lagu bilowdo khudbatulxaaja. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allahay u sugnaatay. Alxamdu macnaheedu waa shukri. Shukriga Soomaaliga waa mahad, waana macnaha Ibnu Jariir Adabari markii uu fasirayey Faatixada uu xamdiga ku fasiray, xamdiga in loola jeedo shukri oo loola jeedo mahdin. Qowl labaada jiro asna uu soo arooriyey oo ah xamdiga in laydhaha ammaan. Ka labada macnaba waa sawaab. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah u sugnaaday. Xamdi oo dhan Allah iska leh, asagaa mudan in la mahdiyo, maxaa yeelay nicmo dhammaanteedu isagu bixiyey. Ayu nicmo addoommadu haystaan asagaa bixiyey. Saas waxay keenaydaa marka shukri kasta Ilaahay asagaa mudan, asagaa mudan. Adduunka asagaa mudan in la mahdiyo, maxaa yeele nicamka adduuna isagaa bixiyey. Aakhiro Allah mudan in la mahdiyo, maxaa yeele nicamka aakhiro Allah bixiyey. Samaawaadka makhluuqa ku sugan Allah mudan inay mahdiyaan, maxaa yeele asagaa u nimceeyey. Makhluuqaadka dhulka ku suganna Ilaahay baa mudan inay mahdiyaan, maxaa yeele isagaa u nimceeyey. Marka adduunka Allaale in la mahdiyo, aakhirana Allaale. Cirka iyo dhulka meel kasta in lagu mahdiyo Allah mudan. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Allah waan mahdinaynaa, Allaan mahdinaynaa. Wa nastaciinuhu, Allaan kaalma ka dalbaynaa. Waxaan uga dalbaynaa fii jamiici umuurina, arrimaheennoo dhan, arrimaheenna diinka, arrimaheenna adduunyada, wax kastoo danahoon leenahay Allahan kaalmo uga dalbaynaa inuu noogu kaalmeeyo asagu. Naxmaduhu, Allah ayaan mahdinaynaa. Wa nastaciinuhu, Allahan kaalma ka dalbaynaa. Wa nastakfiruhu, Allahan dembidhaaf ka dalbanaynaa. Dembidhaaf ayaan ka dalbanaynaa oo weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Wa nacuudu billaah, Allah ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartoodaan ka magan gelaynaa. Wax dhibaataa oo kugu dhaca naftaada sharteedu ka yimid. Adduunka addoommada dhibka ku dhacaa meel kale kama yimaado, waa dunuubay shaqaysteen. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla wixii dhibaatahu idin asiiba, Ilah wuxuu leeyahy waxaad shaqaysateen weeye, weliba in badana Alla idin dhaafo, idin cafiyo. Marka wax alla waxa masaa'ib kugu dhaca waa wax adugu aad shaqaysatay, dhibaato ka dhalatay, camalkaaga dhib ka dhashay weeye. Aakhirana ciqaab kastoo qofka ku dhacaa waa dembi uu shaqaystay, wax kale maaha. Idan waxa kuugu daran waxay yihiin acmaashaada shartooda, taas wax ka daran ma jirta. Maxaa yeele dhib adduunya, dhib aakhira kuu imaan maa oon acmaashaada ka imaan, acmaashaaduu ka imaana. Welidaa saas daraaddeeda qofka dekiga ah caqliga leh Ayu culays u dareemo wuxuu u laabta Allah, wuxuuna tuhmaa naftiisa, wuxuus yidhaahdaa culayskan kolleyba wuxuu ka yimid adiga gaf iyo qalad xaggaaga ka yimid. Marka Ilaahay uu u laabta addoonka caqliga. Wa nacuudu billaah, Allahan magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkayaga shartoodaan ka magangelaynaa, wa min sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkeenna xunxun ayaan ka magangelaynaa. Min sayi'aati acmaalina, min idaafati sifati ilaa mawsuufiha wey, min acmaalina asayi'aat wey, min idaafati sifa ilaa mawsuufiha. Wa min sayi'aati acmaalinaa, camalyaalkayaga xunxun ayaan Allah ka magangelaynaa. Man yahdihi Allah, qofka Allah hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyay kale, lahu ma sugnaanin. Hidaayadu waa labo: hidaayatu dalaala walbayaan, in dariiqa qofka loo caddeeyo. Hidaayadaas waa caamoo dadkoo dhan xaqi waa loo caddeeyey. Hidaayana waa hidaaya khaasoo waxaa la yidhahdaa hidaayatu tawfiiq, qofka xaqa in la waafajiyo hanuunka qalbiga looga rido. Hidaayadaas mu'miniinta midda Ilaahay siiyey weeye. Marka qofkii Allah u qadaray inuu hanuuno oo horay looxu maxfuudka loogu qoray inuu xaqa waafaqo, qofkaas cid baadiyey kartaa ma jirto wey. Qof baadiyey kara ma jiro. Man yahdihi Allah, qofka Allah hanuuniyo oo Allah u qadaray inuu toosnaado oo xaqa waafajiyo, falaa mudila, mid baadiyey kale, lahu qofkaas uma sugnaan. Waman yudlil, qofka Alla baadiyeeyo oo dalaal Ilaahay ku qadaray, looxu maxfuudka loogu qoray qofkan inuu baadiyoobo, horaa qadarku ugu dhacay inuu baadiyoobayo, falaa haadiya, mid hanuuniya, lahu qofkaas uma sugnaan. Cid hanuuni kartaa ma jirto. Mar haddii Ilaahay agtiisa kaaga qoran yahay dalaal oo inaad dalaal ku dhimato ay kuu qoran tahay, cid ku hanuuni kartee xaqa ku waafaji kartaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allaahu, Allah ma ahane. Laadan isim iyo khabaray qaadataa. Isimkeedii waa ilaah, khabarkeedii laba mid in la soo qadaro weeye. In la yidhaahdo laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ila Allahu, Allah ma ahane, oo xaqun laga dhigo, wax ishkaal ah markaas ma soo gelayo. Marka khabarka saas laga dhigo, wax yar oo ishkaalu ma imaan karo. Cid cibaado xaq u leh oo mudanu ma jirto Allah maanay, saasuu noqona macnuhu. Marka dhammaan waxa la caabudayey Allah ka soo haray waxaa lagu caabudayaa gardarro iyo baatil. Waa macno xaq. Dariiqada kaleeto ee ahlucilmiga gabalay maraan oo ah in la yidhaahdo laa ilaaha, mid la caabudo, bixaqin garna lagu caabudo, mawjuudun ma ahan, khabarkii kown caana laga dhigo mawjuud ah, laakiin jaaru majruur macnaha caddaynaya la soo qadaro, ayaduna waa sawaab, waa uu ka taqdiiraad badan yahay. Laakiin wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun xaq inuusan ahayn, ila Allaahu, Allah maahane, waxdahu keligiis xaal uu yahay, laa shariika, mid la wadaagaa, lahu Allah uma sugnaanin. Axad cibaadada lale oo la mudan in lala caabudo ma jiro. Macnahaasa xaqa. Waxaa qalad ah in kelimadda tawxiidka lagu fasiro laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Xaya taasu waa been cad. Daad tidhahdo wax la caabudo Allah ka jira, waxaa lagu leeyahay kuwan majuusadaha dabka caabuda ma Allay caabudaan? Soo la qayrkiis ma caabudaan? Mushrikiinta sanamyaalka caabudaan ma Allahay caabudaan? Ma caabudaan. Masiixiyiinta kirishtaankan oo caabudaya Nabi Ciise iyo hooyadiis ma Allahay caabudeen? Yahuudda alle qayrkiis caabudayda ma Allahay caabudeen? Imisaa makhluuqaad Ilaahay qayrkiis caabudda. Marka wax alla qayrkiisoo la caabudaa farihiyay ka bateen, laakiin waxa la anfinaya oo la leeyahay ma jirto waa maxay? Cid cibaada mudan ee gar u lehu ma jirto wey alla maahan. In alla inta kaloo la caabudayo gardaha lagu caabudayo. Welidaa sidaas daraaddeeda Rabbulcaalamiin yidhi inna shirka la dulmun cadiim. Dulmi maxaa la yidhahdaa? Wadcu shayin fii kayri maxallih, shaygoo la dhigo meeshiisi meelaan ahayn.
Idan Allah qayrkiis la caabudaa waa gardarro weyn, ilaa cibaadadiya waxaa la siiyey axadkii xaq u lahaa mid aan ahayn. Marka wax la caabudaa farihiyay ka bateen, laakiin mid cibaado mudan oo in la caabudaa ay xaq tahay Allah ka jira, inta kaloo la caabudayana gardaha lagu caabudaa. Macnaha kelimaduna waa nuucaas. Waashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allaah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga cibaadada lahu allaah uma sugnaan. Waashhadu waxaan qiraa anna Muxamada nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay ergeygu addoommada u soo diray inuu yahay. Labadaas kelimo laysdaba dhigaya macno weynay xambaarsanta marka la leeyahay cabduhu wa rasuuluhu. Cabduhu waa addoonkii alle, marka idan fa huwa cabdun laa yucbadu maca Allah, waa addoon ilaahay. Mar hadduu addoon yaho, ilaah addoon u yahay, asaga lama caabudi karo, asagoo ah makhluuqa kan u fadli badan ama basharka midka u fadli badan. Ilaa basharka inuu u fadli badan yahay waa itifaaq Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Haddana waa addoon Allah, maadaama uu addoon Allah yahay cibaado ma mudno, lama caabudi karo. Intaas marka maxaa looga badbaada markaad tidhahdo waa addoon Allah oo isaga lama caabudi karo? Maxaad ka badbaaday? Guluwigii ay ku dhaceen masiixiyiinta kirishtaanka, oo ayagu nabigoodii oo alla u diray oo nabi Ciise ahaa derajadii cabdinimaday kor uga qaadeenoo waa caabudeen, ilaahnimay gaadhsiiyeen. Adiga markaad tidhi cabdu waa alla addoonkiisii, idan cabdun laa yucbad, addoon lama caabudo, waad ka badbaaday quluwigaas. Wa rasuuluhu waa ilaahay rasuulkiisii, laa yukadib, lama beeni karo. Marka waa rasuulkii alla soo dirsaday, lama beeni karo, waa in la rumeeyo la raaco. Tanna maxaad ka badbaaday? Taqsiir, inaad xaqiisii hoos uga dhigto oo tira waa nin anoo kala, waa gaalnimo caadiga. Idan labadaba waa gaalnimo. Haddaad nabigii derajadii allaah geeyey oo waxa weeye rasuulnimada aheed aad hoos uga dhigto ood nuqsaamido, waa gaalnimo. Haddaad derajadii ilaahay geeyey oo inuu addoon ilaahay yahay kor uga qaadood xaqi ilaahay siidana, waa gaalnimo. Maxaad ku badbaadi kartaa? Cabduhu wa rasuuluhu, waa addoon ilaahay oo asaga lama caabudi karo, waana rasuulkii ilaahay oo lama beeni karo, lama khilaafi karo. Sidaasaa ah diinkii alle. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, faqad iqtaraxa wuxuu soo jeediyey calaya, aniga ii soo jeediyu yidhi Albaani. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, faqad iqtaraxa calaya wuxuu ii soo jeediyey akharu wax ka badan min akhin hal walaal aw sadiiqin hal saaxiib an aquuma inaan u istaago bitalkhiisi kitaabii, kitaabkayga soo khulaasayntiisa, sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabka oo ahaa sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, min atakbiiri allahu akbar laga bilaabo ila tasliimi salaamta intii laga gaaro, ka'annaka salaadii xaalay la mid tahay taraaha adoo arkaya. Wuxuu leeyahay shiiqa, waxa weeye in badan oo dadka walaalaha iyo saaxiibbada ka mid ah waxay ii soo tala jeediyeen kitaabkii aad aliftay oo la dhihi jiray sifatu salaati nebiyi, kitaabkaas soo khulaasee. Kitaabka xoogaa waa weyn yahay, ardayga oo daalib cilmiga ah ku habboon yahay, laakiin dadka ibtidaa'iga ah dadkaas xoogaa inuu ku cuslaadaa la arkaa. Si marka faa'iidadiisi u noqoto faa'iido caam ah oo dadka caamadahu ka faa'iidi karaan oo ardadu ka faa'iidi karaan oo culummadu ka faa'iidi karto oo faa'iidadiisu aysan ardada khaas ku noqon, kitaabka soo khulaasee, masaa'ilkiisa soo sooc, adiladana u kaadi. Saasaa waxaa igula taliyu yidhi walaalo badan iyo saaxiibo badan. Amaa bacdu, faqad iqtaraxa calaya wuxuu ii soo jeediyey akharu wax ka badan min aqin hal walaal aw sadiiqin saaxiib an aquuma inaan u istaago bitalkhiisi kitaabi, kitaabkaygii soo khulaasayntiisa. Markaa sifatu salaati nebiy oo kitaabkan waa magacii calamkayo kitaabka dhinac ahaan haddii laga fiiriyana kitaabkaanay sifo u tahay ama bayaan u yahay, ilaa calamka asagu sifa ma noqdo haddii calamnimada loo fiiriye.
Kitaabkaygii inaan soo khulaaseeyo oo la dhihi jiray sifatu salaati nebiyi, nabiga salaadiisii tilmaanteeda sala allahu calayh wasalam, min atakbiir allahu akbar laga bilaabo ilaa tasliimi salaamta intii laga gaaro, ka'annaka xaalaad la mid tahay taraahaa salaaddii inaad arkaydo, iyo waqtisaarihi kitaabkii soo gaabintiisa, bitalkhiisi kitaabii iyo wakhtisaarihi kitaabkii soo gaabintiisa, iyo wa taqriibi cibaaratihi cibaaradiisa soo dhowayntiisa, in kitaabka tacbiirkiisa la soo dhoweeyo, la fududeeyo oo la keeno meel qof walba ka fahmi karo, iyo wa taqriibi cibaaratihi cibaaradiisa soo dhowaynteeda ilaa caamati naasi dadweynaha loo soo dhoweeyo, ousan kitaab daalibulcilmi ku gaara noqone dadweynahoo dhan loo soo dhoweeyo. Walamaa ra'aytuhu, tala soo jeedintaas markaan u arkay, iqtiraacan tala soo jeedin, iqtiraacaasoo mubaarakan la barakeeyey. Tala soo jeedintaas waxaan u arkay tala soo jeedin oo barakaysan oo aad u faa'iido badan. Walamaa ra'aytuhu, iqtiraacaas markaan u arkay iqtiraacan tala soo jeedin, tala soo jeedintaasoo mubaarakan la barakeeyey, wa kaana uuna noqday huwa iqtiraaxaasu muwaafiqan mid waafaqsan limaa shaygii kaana ahaa yajuulu mid ku wareegaya fii nafsi nafsadayda min zamanin waqti laga soo bilaabo, zamankoo baciidin fog, shajacanii wuxuu igu dhiirigeliyey daalika tala soo jeedintaasu calaa an aqtadica inaan u gooyo lahu litalkhiisi soo khulaasayntaas qaliilan in yar, intaas yaroo min waqti waqtigayga ka mida, waqtiga almusdaxami laysku cidhiiriyey, bikaiirin in badanna lagu cidhiiriyey, waqtigii almusdaxami la cidhiiriyey, bikaiirin in badan lagu cidhiiriyey, intaas badanoo min alacmaali acmaasha ka mida, acmaasha alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey. Fabaadartu waxaan u degdegay ilaa taxqiiqihi talqiiskaas xaqiijintiisa xasaba daaqatii awooddayda qadarkeeda wa juhdii dadaalkayga qadarkiisa, saa'ilan xaale aan weydiisanayo almowlaa allaha gargaaraha ah, subxaanahu alle asagaa nastahane, wa tacaalaa allah asagaa sarreeye, an yajcala inuu ka dhigo huu talkhiiskaas khaalisan mid u baraxla liwejhi wejigiisa, wayanfaca uuna ku anfaco bihi talkhiiska ikhwaanii walaalahayga almuslimiina muslimiinta ah. Wuxuu yidhi shiiqu, iqtiraaxaas tala soo jeedintaas waxaan u arkay oy ila noqotay inuu yahay tala soo jeedin barakaysan, wuxuuna waafaqay yidhi tala soo jeedintaasu arrin awalba igu jiray oo qalbiga iiga wareegaya ilaa muddo fog. Marka iyadoo awal igu jirtay kitaabka ma soo gaabida, kitaabkan waa ficnaaleed in la soo gaabiyo, iyadoo awal igu jirtay markii laygula teliyey oo laygu dhiirigeliyey oo layidhi kitaabka soo khulaasee si ummadoo dhan uga faa'iido, arrintaasaa igu dhiirigeliyey yidhi. Marka inaan marka waqtigii oo aad cidhiiri u ah, ilaa waxa weeyaan caalim oo waxa weeyaan ka shaqeeya cilmigaas ayuu ahaa, waqti kitaabu takhriijina, waqti waxa weeyaan darsiyu bixina, waqtigiisoo dhan waxaa haysta waxa weeyaan duruustaas cilmiga iyo ta'liifkaas. Marka waqti yaraan u gooyo, waxaan u qorsheeyey waqti yar. Shayga mar haddaad waqti yar sidaasoo iska dhammaadaad arkayda, laakiin wuxuu waa inay daa'im uu noqda. Waqti yaraan uga jaray yuu saacadahaygii, khalaas waqtigaas marka la gaaro isagu soo qaban oo ka shaqayna, khalaas markuu dhammaado waqtigii danihiisa kalu qabsana, duruusta kalu gala. Saan u waday si aan u xaqiijiyo arrintaas inay noqoto arrin oo waxa weyn hididiil iyo jacayl ka gudubsane waaqica oo dhacdayba, arrintaas saasaan sameeyey. Walamaa ra'aytuhu iqtiraaxaas markaan u arkay iqtiraaxan tala soo jeedin, iqtiraaxaasoo mubaarakan la barakeeyey, wa kaana huwa iqtiraaxaasna uu ahaaday muwaafiqan mid waafaqsan limaa shaygii kaana ahaa yajuulu mid ku wareegaya fii nafsi nafsadayda min zamanin waqti laga soo bilaabo, waqtigoo baciidin fog, shajacanii wuxuu igu dhiirigeliyey daalika ay daalika aliqtiraaxu tala soo jeedintaasu calaa an aqtadica inaan u gooyo lahu talqiiska soo khulaasaynta Qaliilan in yar, intaas yaroo min waqti waqtigayga ka mida, waqtigii almusdaxami la cidhiiriyey, bikaiirin in badan lagu cidhiiriyey, intaas badanoo min alacmaali acmaasha ka mid ah, acmaasha alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey. Fabaadartu waxaan u degdegay ilaa taxqiiqi talkhiis, kitaabkii talkhiiska ahaa inaan xaqiijiyo, macnaha arrintii jacaylka aheed iyo rabitaanka inaan wax jira ka dhigo, taas ayaan u degdegay. Xasaba daaqatii, awooddayda inta qadarkeedu la eg yahay, awooddayda qadarkeedu inuu la eg yahay, iyo wa juhdii dadaalkayga. Juhdi bidami jiim waa dadaal, jahdi haddii la waa dhibka. Saa'ilan xaalaan weydiisanayaan degdegay almowlaa allaha gargaaraha ah, subxaanahu allah asagaa nastahan wa tacaala allah sarreeyee, an yajcala inuu ka dhigo hu talqiiskaas, kitaabkaas oo talqiiska ah, khaalisan mid u baraxla liwejhi wejigiisa, mid dar alle loola jeedo, aan ammaan cid looga rabin, aan dhaqaala cidna looga doonayn, Ilaahay inuu ka dhigaan weydiisanaa. Ilaa wixii khaalisa ah qofka anfaca aakhiradiisa, ummaddana taasaa Ilaahay u barakeeya. Haddii wax kaleeto cilmiga loola jeedo, barakadaa laga siiba, baraka ma leh, qofkana aakhira ma anfaco. Wayanfaca ilaah inuu ku anfaco ayaan weydiisanaa bihi talqiiskaas, wayanfaca inuu ku anfacaan weydiisanaa Allah bihi talkhiiska ikhwaanii walaalahayga almuslimiina muslimiinta, oo inta bartaan salaadoodu ay u saxanto oo ay noqoto salaadii nabiga salaad waafaqsan sala allahu calayh wasalam. Waqad awradtu waxaan ku soo arooriyey fiihi fi talkhiisi, talkhiiska dhexdiisa, bacda alfawaa'idi faa'iidooyinka gabalkood, fawaa'idaasoo azaa'idati dheeraad ka ah calaa sifati, masaa'il aan sifada weyn ku olina ka laga hela. Maadaamuu ka dambeeyey, markaan khulaasaynayaa masaa'il ugu soo dhicinin oo fawaa'id ah, markaasaan ku qorqor oon ku dardar oon ku dardar oon ku dardar. Waqad awradtu waxaan ku soo arooriyey fiihi fi talqiisi talqiiskan bacda alfawaa'idi faa'iidooyinka gabalkood, fawaa'idka azaa'idati ee dheeraadka ka ah calaa sifati sifo, fawaa'idkaasoo tanabahtu aan ku baraarugay lahaa fawaa'idka, oo wastaxsantu aan wanaag u arkay dikrahaa la sheegiddeeda fii afnaa'i talqiisi, talqiiska dhexdiisa lagu sheego. Waa ila fiicnaadeen fawaa'idkan, waxaana u arkay inay wanaag tahay in lagu sheego talqiiskan lagu soo daro, markaasaan ku soo daray. Fawaa'idkaasoo tanabahtu laha aan ku baraarugay oo wastaxsantu aan wanaag u arkay dikrahaa sheegiddeeda fii afnaa'i talqiisi, talqiiska dhexdiisa lagu sheego. Kamaa cuniitu sida aan ugu dadaalay ugu qastay. Cuniitu afcaasha majhuulka loogu dhawaaqo musamaha loo macneeya ka midta mooday majhuul. Kamaa cuniitu sida aan ugu dadaalo ugu qasday cinaayatan dadaal, dadaalkaasoo khaasatan gaar ah, cinaayo gaar ah, bisharxi bacdi alfaad, alfaadda gabalkood sharxidoodaan ku dadaaloon cinaayo iyo qasad siiyey, alfaadda alwaaridati ku soo aroortay fii bacdi aljumali jumlooyinka gabalkood, jumlooyinka alxadiisiyati xadiidka loo nisbeeyey, awil adkaari ama adkaarta gabalkood. Mideeda kale fawaa'idka uu ku dara waxaa ka mid ah alfaad ku soo aroortay axaadiista dhexdooda, ila kitaabka axaadiis la khulaaseeyey weeye, iyo adkaaraha salaada lagu aqriyo gobol ka mid ah xooxoogaha macnahoodu qariib yahay inuu caddeeyo fasiro, inuu caddeeyo oo fasiro, taasna kanaan ku sheegayo oo waa faa'iida dheeraadoo kale uu iska leeyahay. Kamaa uniitu sida aan ugu qasday oo ugu dadaalay cinaayatan dadaal, cinaayadaasoo khaasatan gaar ah, bisharxi bacdi alalfaad, alfaadda gabalkood sharxidooda, alfaadda alwaaridati ku soo aroortay fii bacdi aljumali jumlooyinka gabalkood, jumlooyinka alxadiisiyati xadiidka loo nisbeeyey, awil adkaari ama adkaarta gabalkood. Wa jacaltu waxaan u yeelay lahu talkhiiskaas canaawiina cunwaanyaal, cunwaanyaal aan u yeelo baab camal ah. Wa jacaltu waxaan u yeelay lahu litalkhiisi talkhiiskaas canaawiina cunwaanyaal, canaawiintaasoo ra'iisiyatan guud, waxa weeye macno weynaa soo hoosgelaya iyo masaa'il badan kuwa guud, canaawiin oo ra'iisiya oo guud Iyo wa ukhraa canaawiin kale, canaawiintaas kaloo kafiiratan fara badan, canaawiintaas kaloo jaanibiyatan gaar loo nisbeeyey oo dhinac loo nisbeeyey, canaawiintaas kaloo tawdiixiyatan caddayn loo nisbeeyey. Marka cunwaan weyn aan qoraahoy, markaasaan hoos haddana waxaan ku samaynaa cunwaanyaan yaryar. Cunwaankaas guud masaa'il badanaa soo hoosgela, cunwaankaanna masaa'il yaroo gaara aa soo hoosgela. Ujeeddaduna waxay tahay cunwaankan aan u samaynaa in dadku ku baraarugaan masaa'ilka markaan laga hadlaa si gaara. Had qofku si guud marka loogu sheego baabka lagu jiro, si gaara haddana masaa'ilkan in loogu caddeeyo, saasaan ugu talagalayu. Wa ukhraa canaawiin kale ayaan u yeelay, canaawiintaas kaloo kafiiratan fara badan, canaawiinta kaloo jaanibiyatan dhinac loo nisbeeyey, canaawiintaas kaloo tawdiixiyatan wax caddayn loo nisbeeyey. Wa awradtu waxaan ku soo arooriyey taxtahaa canaawiintaas hoosteeda masaa'il alkitaabi, kitaabka masalooyinkiisa, biarqaamin raqamyaalan kula soo arooriyey, raqamyaalkaasoo mutasalsilatin xiriir ah. Waxa weeyaan waaxidu ka bilaaba ilaa 180 waa isku xidhanya tirada, masalada koobaad, masalada labaad, masalada saddexaad, ilaa mas'alada 180 uu ku geyna. Marka masaa'ilka waxa weeyaan waa raqamkoodu waa musalsal. Wuxuu la jeedaa cunwaankan masaa'ilka ku hoos yaalla gaar loo tirima, kitaabka awalkiisa masalada tirada laga bilaaba ilaa aaqirka. Marka khalaas waxayna noqon masaa'il kuu tirsan oo maskaxda ku jira, 180kii mas'alo ay kuu noqon hadhow maskaxdaadaad ku haysata waaba taqaan inta masalo yahay kitaabka dhan. Saasaan yeelay. Wa awradtu waxaan ku soo arooriyey taxtahaa taxta alcanaawiin, cunwaanyaalka hoostooda, masaa'ila alkitaabi, kitaabka masalooyinkiisii, biarqaamin raqamyaalan kula soo arooriyey, raqamyaalkaasoo mutasalsilatin xiriir ah. Wa saraxtu waan caddeeyey bijaanibi kulli mas'alatin, mas'alo kastaba dhinaceeda, bixukmiha xukunkeedaan caddeeyey oo min ruknin rukni ah oo waajibin waajib ah. Wamaakii sakatu aan ka aamusay can bayaani xukmihi, xukunkiisa la caddayntiisa, fa huwa maagaasu min asunani, sunnooyinkuu ka mid yahay. Wa bacduhaa, kuwa aan ka aamusay gabalkood, qad yaxtamilu inuu ixtimaalaa la arkaa alqowla in la yidhaahdo bilwujuubi waajibnimo, waljasmu goynta la gooyo bihaadaa kan oo waajibnimada ow daaka kaas oo sunnanimada, yunaafii jasmigaas wuxuu ka hor imaanahu diidaa ataxqiiqa taxqiiqa alcilmi, cilmiga loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi marka shiiqa, markaan canaawiintii qoray cunwaanka hoosiisaan mas'alooyinkii ku sheegay, mas'alo kastana xukunkeedaan sii. Tanna waa faa'iido dheeraada oo sifatu salaadka uusan lahayn. Sifatu salaati nabiga weyn, masaa'ilka salaada kan waa rugni, kan waa waajib, kan waa sunna ma ka hadlo. Nabigu sidaan u tukan jir, khalaas saasuu u daldala, nabigu saasuu dhihi jiray, nabigu saasuu amray, nabigu saasuu yeeli jiray, intaasuu uga baxa. Kan wuxuu dheeraad la yahay markuu sheego uu leeyahy waana rugniyo ogow, hadda tan waa waajiba, tana la soco. Wixii uusan labadaas ku dhihina waa sunno wey macnaheedu. Laakiin masaa'ilaa jiruu aan ka aamusay, masaa'ilkaasoo sunno in la yidhaahdo ay dhici karto, in la yidhahdo waa waajibna ay dhici karto, in mid ka mida la jasmiyaana taxqiiqa cilmigahayba ka soo horjeeda wey. Maxaa la jasmintu daliil male. Tanna waa aqbali kartaa masaladii, tanna waa aqbali kartaa. Taasoo kale waxaan u daayay uu yidhi nabigu saasuu yeeli jiray, ha la yeelo. Mar haddaad yeeshay mogta waxay ahayd baa la timi. Inaad jasmidoo tira waa waajib ama aad jasmidoo tira waa sunnana, waxay noqonaydaa taxakum, inaad iska xugunsatay biduuni daliil. Marka taxqiiqa cilmiga ay ka hor imaanayda. Marka taasna la soco. Waxaad ku nabadgeli kartaa waa maxay? Nabigaa la yimid la imo, khalaas. Haddaad ban la timid xaqii waaba gudatayba. Wa saraxtu waan caddeeyey bijaanibi kulli mas'alatin, mas'alo kasta dhinaceeda, bixukmiha xukunkeedaan caddeeyey oo min ruknin rugninimo ah oo waajibin waajibnimo ah. Wamaakii sakatu aan ka aamusay can bayaani xukmi xukunkiisa la caddayntiisa, fa huwa maagaasu min asunani, sunnooyinkuu ka mid yahay. Wa bacduhaa kuwa aan ka aamusay dabalkood qad yaxtamilu inuu aqbalaa la arkaa alqowla in la yidhaahdo bilwujuubi waajibnimo, waljasmu goynta la gooyo Bihaadaa kan oo wujuubka midka dhow ku ishaar, haadaa waxaa lagu ishaaraa ismu ishaaraha qariibkaa, ow daaka kaas, daakana ismu ishaaraha baciidka. Marka sunnadii ku ishaar. Waljasmu goynta la gooyo bihaadaa kan oo waajibnimada oo layidhaha waa waajib, ow daaka ama kaas oo sunnanimada, yunaafii wuxuu ka hor imaanaa ataxqiiqa xaqiijinta taxqiiqa alcilmi cilmiga loo nisbeeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu kala sharaxo maxaa la yidhaha rugni, maxaa la yidhaha waajib, maxaa la yidhaha sunna. Faa'iido weyn wey ayadana sifatu salaad kuma taalo. Waa qaacido guudba, maahan salaad kaliya, salaada dhexdeeda, soonka dhexdiisa, xajka dhexdiisa, meel kastay kugu anfici. Qaacido guud wey. Horta rugni xaa la yidhaha, waajib xaa la yidhaha, sunnase xaa la yidhaha, masaladaasuu ka hadla. Wuxuu yidhi shiiqu waa rugnu rugni, huwa rugni maladii kii weeye yatimu uu ku dhammaystirmaa bihi maaga ashayu shayga, alladii shayga huwa rugnigu fiihi shayga dhexdiisa uu ku sugan yahay, wayalzamu uuna ka dhalanaa min cadami wujuudihi helitaankiisa weynta la waayo butlaanu maa shay buritaankiisa, huwa maagii rugnun rugni uu yahay, fiihi maaga dhexdiisa rugni uu ku yahay. Wadaalika mihaalkii ka rukuuci waa rukuucdoo kale. Maalan umailuka waan kuu tusaalayna, maalan tusaalan ku siinaa fi salaati salaada dhexdeeda xaala rukuucu ahaaday, fa huwa rukuucu ruknun waa rugni, rugnigoo fiiha salaada dhexdeeda ahaaday, rugnigoo yalzamu uu ka dhalanaa min cadamihi isaga la weyntiisa butlaanuhaa salaada buriddeeda. Wuxuu ku yidhi horta rugniyaa laguu sharaxaa. Rugni waxaa la yidhaahdaa waxa shaygu ku dhammaystirmo, haddii la waayana ay ka dhalanaydo shaygaas in isaga dhanba uu buro. Rugni kaasaa la yidhahdaa. Shaygan waa rugni haddii lagu yidhi, macnaheeda waxa weye shaygan waxa uu rugniga u yahay aa ku dhammaystirma, haddii isaga la waayana waxaas waa burah, la helima. Haddii lagu yidhaha salaadu rugni u yahay, salaadu asagay ku dhammaystirme, haddii la waayana salaada bure. Haddii lagu yidhaha rugnigan waa rugni oo min arkaani sowm, soomku asagu ku dhammaystirmaa, haddii la waayana soomku waa bura. Haddii lagu yidhaahdo xajka ayuu rugni shaygan u yahay, xajku asagu ku dhammaystirmaa, haddii la waayana xajku waa bura. Marka rugni waa shay haddii la waayo shaygaas burayo, shayga xaqiiqadiisana ka midoo ku dhex jira. Waa rugnu rugni huwa rugni maladii kii weeye yatimu uu ku dhammaystirmo bihi maaga ashayu shayga, alladii shayga huwa rugnigu fiihi shayga dhexdiisa uu ku jiro, shayga uu ku jiraa waa wax uu ku dhammaystirmo, wayalzamu uuna ka dhalanayo min cadami wujuudihi helitaankiisa weynta la waayo butlaanu maa shay buritaankiis. Huwadan halkaadu celine, maadaasu celi oo rugniga ku dhacayda, huwa maa yatimu maadaas celi, wa rugnu huwa maa yatimu maadaasu celine. Waxaa tidhaa marka butlaanu maa shay inuu buraa ka dhalanaya haddii rugniga la waayo, huwa maagu rugnun rugni uu u yahay fiihi maaga dhexdiisa uu rugni u yahay. Wadaalika mithaalkii ka rukuuci waa rukuucdoo kale. Rukuucdu salaaday u tahay rugni, haddii rukuuc la waayo salaaddu waa buri. Kaasoo kalea la yidhaha rugni, kaasoo kalea la yidhahdaa. Maalan tusaalaan ula jeedaa buur, salaad arkaanteedu waa badanta, markaan rukuuc kuu soo qabanaa adaan wax kugu tusaalaynaha ku yidhi. Maalan tusaalaan kuu tusaalayna fii salaati salaada dhexdeeda rukuucu xaalu ahaaday, fa huwa rukuucu ruknun waa rugni, rugnigoo fiiha salaada dhexdeeda ahaaday, rugnigoo yalzamu uu ka dhalanaa min cadami rugnigaas la weyntiisa butlaanuhaa salaada burideeda. Halkaas wuxuu kuugu sharxay waa maxay rugni. Wuxuu hadda kuu sharaxaa shardi waxa la yidhahdo. Wa shardu shardi ka rugni rugnigu lamidi xagga buridda, oo haddii la waayo shaygu shardiga u ahaa burayo, rugniga isku mid yihiin. Haddii lu yidhahdo waxaanu shardi weeye, shaygii mashruudka ahaa waa bura haddii shardiga la waayo. Maalan haddii lu yidhahdo shuruudu salaad, salaada shardiyaalkeeda, macnaheeda waxa weeye ashyaadaas haddii la waayo salaad waa la weyna. Haddii lu yidhahdo shuruudu xaj, haddii shayga shardiga la waayo xajku waa la weyna. Haddii la yidhahdo shuruudu siyaam, waxa weeye shuruuddaas haddii la waayo soomka waa la weyna. Dhinacaas waxay kala mid tahay shuruuddu waa maxay? Arkaanta. Haddana farqiga u dhexeeya labadooda. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Rugnigu shaygu ku dhex jira uu rugniga u yahay, shardiguna waa ka horeeya. Intaas way farqiga u dhexeeya.
Fiiri shardigii kuu qeexahay. Wa shardu shardigu ka rugni rugnigu la mid yahay, ilaa annahu shardigii yakuunu shardigu wuxuu ahaadaa khaarijan mid ka baxsan camaa shayga huwa shardigu shardun shardi uu yahay fiihi maaga dhexdiisa uu shardi u yahay. Wuxuu uga duwan yahay keliya rugniga, shardigu shayga uu shardiga u yahay waa ka baxsan yahay waana ka horeeya. Wadaalika mithaalkii kalwuduu'i waa weysaqaadkoo kale. Maalan tusaalan kuugu tusaalaynaan ku yidhi, waa tusaale aan wax kugu barayo weysaqaadkoo kale. Fii salaati salaada dhexdeeda xaalu ahaaday. Marka weysaqaadku waa maxay? Waa shardi salaadu ay leedahay, shuruudda salaaduu ka mid yahay. Falaa tasixu salaadu ansixi mee biduunihi biduuni lwuduu, weysaqaadlaan ma ansaxaydo. Laakiin fiiri, weysaqaadku ma salaadda marka la tukanayo ku dhex jira mase waa ka horeeya? Waa ka horeeya. Rukuucdana fiiri, rukuucdu salaadda ma ka horeyda mase waa ku dhex jirtaa? Waa ku dhex jirtaa. Khalaas, intaas ku kala galo. Marka labadoodu dhinac waa iskala mid. Shardi haddii la waa la weynaa mashruudkii, macnaha salaadda shuruuddeeda haddii la waayo salaadda waa la weynaa. Rugni haddii la waayana salaadda waa la weynaa. Dhinacaas waa iskaga mid. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, shardigu waa ka baxsan yahay shaygu shardiga u yahay, waa ka horeeya. Rukniguna waa ku dhex jira. Intaasuu kala duwan yahay. Wa shardu shardigu ka rugni rugnigu la mid yahay, ilaa laakine annahu shardiga yakuunu shardigu wuxuu noqdaa khaarijan mid ka baxsan camaa shayga huwa shardigu shardun shardi uu yahay fiihi maaga dhexdiisa. Wadaalika mithaalkii shardiga kalwuduu'i waa weysaqaadkaoo kale. Maalan tusaalan kuugu tusaalaynaa fi salaati salaada dhexdeeda xaaluu ahaaday. Falaa tasixu salaadu ansiximee biduunihi weysaqaadka ka sokay. Walwaajib halkan wuxuu kuugu sheegaa waxa la ydhaha waajib oo rugnina aan ahayn shardina aan ahayn, waajiba leeda, sunnana maaha. Marka in rugni iyo waajib la kala qaado waxa weeyaan culummada way isku khilaafaan. Maalan salaada marka la joogo, shaaficiyadoo kale rugni iyo waajib waa iskugu mid, laba uma kala mar haddii salaad la joogo. Laakiin xanaabiladoo kale laba u kala yihi. Laakiin xajka marka la tago way isla ogol yihiin waajib iyo rugni inay kala duwan yihiin. Macal shaaficiyadu waa la ogolyihin marka xajka la joogo waxaa jira waajibaatulxaj, waxyaala waajib xajka ah rugnina aan ahayn. Marka waa iska istilaaxa. Marka salaadii wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waajibaaday leedahay, sida xanaabiladu tirahdo kale wey, waajibaaday leedahay aan arkaan ahayn. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya waa waajib iyo waa rugni? Taasoo kuu sharaxa. Walwaajibu waajib huwa waajib maladii kii weeye habata uu sugnaaday alamru amar bihi maaga lays amray filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa uu ku sugnaaday, aw isunnati sunnada dhexdeeda uu ku sugnaaday, walaa daliila wax tusayana uusan ahaanin calaa rukniyatihi rukninimadiisa aw shardiyatihi shardinimadiisa. Wa yuhaabu waa la ajar siiyaa faaciluhu qofka sameeya imtihaala, wa yucaaqabu waa la ciqaabaa taarikuu qofka ka tegay ilaa licudri cudurdaar maahane. Waajib waxaa la yidhaha uu yidhi waa wax lays amray oo kitaabka qur-aanka ama sunnada nabiga ay ku sugan tahay shaygaas in lays amray ha la sameeyo. Waa laysi sameeyo haddii la yidhaho lays amray, waxaa ka dhalanayda inuu waajib yahay samayntiisa, oo waxa weeyaan qofka sameeyana laga ajar siina, qofkii ka tagana uu yahay qof waajib ka tago ciqaab uu ku mudana. Laakiin daliil dheeraada looma hayo oo caddayna inuu rugni yahay oo haddii laga tago cibaadadu buraydo, daliil looma hayo. Ilaa buritaanku waa macnasi kasii dheeraada. Waajib marka waa wax kasta oo kitaabkii sunnada laysku amray amra iijaab, oo waxa weeyaan qofka sameeya uu ajar ku mudanayo hadduu ilaahay dartiis u sameeyo imtithaal, qofka ka tagana ciqaab ku mudanayo, kaasaa la yidhahdaa. Laakiin aan loo haynin daliil tusaya haddii laga tago inuu burayso salaaddii maalan. Walwaajibu waajib huwa waajib maladii kii weeye habata uu sugnaaday alamru amar bihi maagaas lays amray, waa shay ay sugan tahay in lays amray filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa uu ku sugan yahay amar, aw isunnati sunnada dhexdeeda uu ku sugan yahay, walaa daliila wax tusayaana mawjuud ma ahan Calaa rukniyati ruknimadiis, inuu rukni yahay oo haddii laga tago cibaadadu buraydana daliil looma hayo. Aw shardiyati inuu shardi yahay oo haddii la waayo cibaadadii la weynayana daliil looma hayo, daliil looma hayo. Wa yuhaabu faaciluhu, wa yuhaabu faaciluhu imtisaalan waa in lagu dara. Wa yuhaabu waa la ajar siinaa faaciluhu qofka waajibka sameeya imtisaalan waa shardi. Waajibka marka ajar lagaa siina waa markaad u samaydo amar qaadasho, Allah ku amree same, nabigaa ku amree same, waa ikhlaaskii mugta. Marka waajibka qofka waxa ajar uu ka helaa markuu u sameeyo amar qaadasho, imtisaalan, imtisaalan waa shardi in lagu daro. Wa yucaaqabu taariku qofka ka tegay waajibkana la ciqaaba ilaa licudri. Waxa weyn tan waxaa fiicneed inuu yidhaahdo wayastaxiqu lciqaaba, sababtoo ah waxa weeye madhabka ahlu sunna waljamaaca wuxuu yahay qofka waajibka ka taga haddaan waajibkaasu tawxiidkii ahayn oo aslul islaam uusan ahayn, waxa weeyaan fa huwa taxta mashii'at illah, ilaahay mashii'adiisuu ku jira. Ilaahay hadduu doonana waa u cafina, hadduu doonana waa u ciqaaba. Caqiidada ahlusunna waljamaaca ma ahan qofka waajib hadduu ka tagay waa laazim in la ciqaaba, maaha. Waajibka aad ka tagtaa la kala qaada. Hadduu yahay asludiin oo tawxiidka aad ka tagto laazim ahlusunna waljamaaca waxay itifaaq ku yihin qofkaas inuu naar leeyahay kuna waarayo weliba. Laakiin hadduu ka tago waajibaadka kale oo aan islaamku uga burayn, maalan carruurtiisa biilkiisuu ka tegey, waana waajib, birul waalidaynkii oo kale uu ka tegey, wuxuu ka tegey waajibaad sidaasoo kalea, alamru bilmacruuf uu ka tegey, shay wanaagoo dadka inuu sheegaa laga rabay waa ka aamusa, waa waajib uu ka tegey, ciqaabu ilahay agtiisa ka mudanya. Laakiin mashiicada alluu ku jiraahoo ilahay hadduu doono waa iska cafina, hadduu doonana waa ku abaalmarina, waa ciqaaba. Marka laazim maaha in la ciqaaba qofka waajibka ka taga hadduusan waajibkaasu ahayn waajibka oo tawxiidka ah. Wa yucaaqabu taarikuhu qofka ka tegayna waa la ciqaaba, macnaha wayastaxiqu taarikuhu qofka ka tagana ciqaabu mudana weyn, wayastaxiqu taarikuhu alciqaab ilaa licudrin in cudurdaar uga taga maaha. Kaasna waa waajibkii. Wuxuu yidhi shiiku wa miluhu milu lwaajib waxaa la mida alfard, faradku waajibku la midi, faradku waajibku la midi oo waa isku mid, waa mutaraadifaan, laba laftiyo isku macnaa wey, farad iyo waajib. Watafriiqu kala qaadid baynahu, meelahaas nusqooyinka gabalaa wow ka maqan tahay, watafriiqu qaarna wowdu way ku taalla, in wowda la geliyaana sawaaba. Watafriiqu kala qaadid baynahu faradka isaga aqrabu madkuurihi u celi, meesha ugu dhoweeda damiir loo celiyahay. Watafriiqu kala qaadid baynahu faradka iyo wa bayna alwaajibi waajibka in la kala qaadaa isdilaaxun waa isdilaax, isdilaaxaasoo xaadithun gadaal ka yimid, isdilaaxaasoo laa daliila wax daliila caleyh korkiisa uusan ahayn. Yaa kala qaada? Xanafiyada kala qaada, xanafiyada ayaa kala qaada oo wuu kala duwan yahay waajib iyo farad, oo waxay leeyihin wixii daliil qadciya ku sugnaada sida aayad qur'aan, xadiid mutawaatira, ijmaac, kaasoo kaleeto waxa la leeyahay farad. Hadduusan ku sugnaanin daliil qadciyana waajibaa la leeyahay, sida axaadiisul aaxaad oo kaleeto ku sugnaada. Watafriiqu kala qaadid baynahu faradka iyo wa bayna alwaajibi la kala qaadaa istilaaxun waa istilaax, istilaaxaasoo xaadisun gadaal ka yimid, istilaaxaasoo laa daliila wax daliila caleyh korkiisa uusan ahaan, waa istilaaxan wax daliila lahayn. Waa isku mid labadooda. Waa sunnatu sunno. Hadda wuxuu noo soo qeexay rugni, wuxuu soo qeexay waajib, wuxuu soo qeexay shardi, wuxuu noo soo sheegay faradku inuu waajibka la mid yahay. Wuxuu halkaa noogu sheegaa sunno waxa la yidhahdo. Wa sunnatu sunno maladii kii weeya waadaba nebiyu nabigu uu daa'imay sala allahu calayh wasalam calayhi korkiisa min alcibaadaati cibaadooyinka xaala uu ka mid yahay, daa'iman si joogtaana uu daa'imay ow qaaliban si badan, walam ya'mur uusanna amrin bihi maaga amra iijaabin waajibin amarkeeda. Waxa weeyaan sunno waxaa la yidhaahdaa wixii nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam oo si joogtaa uu samayn jiray amase sida badan uu samayn jiroo marmaru ka tegi jiray, amarna kuma soo aroorin. Sameeya ma amrin nabigu sala allahu calay wasalam, ficilka nabigay ku suganta, nabigaa samay jiray, mar walba waa samayn jiray, amase marna waa samayn jiray inta badan, marmarna waa ka tegi jiray si uu dadka u tuso in marmar laga tegi karo oysan waajib ahayn.
Shayga noocaasaa la yidhahdaa sunna. Waa istilaax gaara. Sunna macaani badanay leedahay, afar macnoo lagu idlaaqo mid ka mida weeye. Marka farad iyo sunno la kala qaaday macnahan leedahay. Marka muqaabilulfarad ay tahay, muqaabilulwaajib, waajib iyo sunna haddii la yidhaah, sunna waa midaan. Marka wa sunnatu sunno maladii kii weeye waadaba uu daa'imay annabiyu nabiga sala allahu calay wasalam, waa waxa uu nabigu joogteeyo si joogta u samayn jiray min alcibaadaat calayhi maaga korkiisa, min alcibaadaati cibaadooyinka xaala uu ka mid yahay, daa'iman si joogto ah uu samayn jiray, aw qaaliban sida badan uu samayn jiray. Walam ya'mur uusanna amrin bihi maagaas amra iijaabin, waajibin amarkeed uusan amrin. Amra iijaabin markuu leeyahay muxuu ka ixtiraasaa? Amra nadbi. Shay waxaa jira nabigu uu amray laakiin aan waajib uusan ahayn, sida miaal salaada maqrib marka la addimo intaan la aqimin laba raqo in la tukadaa nabigu amray sala allahu calay wasalam. Salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib. Markii saddexaad yidhi liman shaa, waa qofkii doonay, waajib maaha. Fiiri, wuxuu caddaynaa amarkan uusan amra iijaab ahayn oo nabiga dadka u caddaynaa sala allahu calay wasalam. Marka taasoo kale uu ka ixtiraasa. Sunnadii xukunkeediiu kuu sheega, sunnada xukunkeedii markuu sunnadii ku baray, bal xukunkeediiu kuu sheega. Wa yuhaabu waa la ajar siinaa faaciluhaa qofka sunnada sameeya. Markaasna waxaa laasima in lagu daro imtisaalan, amar qaadasho u sameeyo. Qofka sunnada ajarka ka hela waa qof u sameeyey amar qaadasho. Ilaahaa ku amree samee, nabigaa ku amree samee sala allahu calay wasalam, nabigaa samayn jiree samee, ilaahaa ku yidhi nabiga ku daye, nabigii ku dayo. Waa qofka u sameeya ikhlaas qofka laga ajar siina. Wa yuhaabu waa la ajar siinaa faaciluhaa qofka sunnada sameeya imtisaalan amar qaadasho u sameeya. Walaa yucaaqabu la ciqaabimaa taarikuhaa qofka ka taga. Qofka ka taga waxa weeyaan aanna uga tegin weeyaan nacayb. Hadduu sunnada nicibyo nacayb uga tago waa la ciqaaba. Waa shardi inuusan uga tegin nacayb. Hadduu sunnadaanba necib yahay oo dhiiggu ku karaya markuu arko waa la ciqaaba, ciqaabu mudana. Ee qofkan asagoon sunnadii nabcaynu ka tegin ma loo ciqaabayo, ma loo ciqaabo. Walaa yucaaqabu lagu eedayma. Qofka sunnada ka taga lama eedeeyo. Waryaa maxaa sunnada uga tagta, waa qaldanta, qof lunsanata lama dhahay. Walaa yucaaqabu la eedayma, lagu canaanama. Wuxuu rabaa marka inuu kaa daweeyo xadiid ay dadka gobol sheegaan, xadiidkaas ood mooddo inuu tusayo qofkii sunno ka taga, qofkii sunno ka taga inuu shafaacada nabiga ku weynayo. Xadiiskuna xadiis jira ma aha. Marka xadiidkaasuu kaaga dayo koley kaasaa ku lumi. Sunno laga tago layskuma ciqaabo haddaan nacayb looga tegin. Wa ama alxadiidu xadiidka alladii xadiidka yadkuruhu ay sheegaan bacdu lmuqallidiina, kuwa muqallidiinta gobolkood. Muqallidiinta waa dadka imaam a'imada ka mida uun iska raaca wuxuu yidhaahdo asagoon u fiirin daliil uu iska qaadanaa a'immadaas muslimiinta imaam ka mida qowlkiisa asagoon ogayn wax uu u daliishaday uu iska qaadana, kaasuu iska qaadana. Kaasaa la yidhi muqallidiin. Kuwaas iyagu marka sunnada ma kala saaraan. Bacdu lmuqallidiin xadiidka ay sheegaan maczuwan xaala uu bacdigaas u nisbaynaya xadiidka ila nabiy nabiga sala allah alay slam, isagoo le nabigaa yidhi. Oo muxuu yahay xadiidkaasu? Man taraka sunnatii, sunnadayda qofkii ka taga, lam tanalhu shafaacatii, shafaacadaydu ma gaarto. Saasuu leeyahy, sunnadayda qofka ka taga shafaacadaydu gaarima, aakhira shafaacadayda helima. Arrin khatare mog taas wey. Marka xadiidkaas ma sugna, ma sugna kaas. Falaa asla, wax asla lahu xadiidkaas uma sugnaanin can rasuulilah, rasuulka ilahi xaggiisa ugama sugnaanin sala allahu alay slam. Asalba male, maahan xataa xadiid sanad lahu daciifa, asalba male xadiidku. Ma ahan inuu leeyahay sanad weereeyahe xoogaa waa daciif, maahan, asalba male haduu leeyahay waa meesha ugu dambeeya. Wax asal sal iyo raadba meel loo qaadaba male. Markaasuu waxa weeyaan waa baabkiisii waana shaqadiisii in xadiis aan ka sugnayn nabiga loo tiiriyo inuu la dagaalamaa shaquuba ka dhigtaa. Marka tiyuuba xoogaa haddana uu hoos u sii gala. Markaasuu yidhi wamaa xadiis kaana ahaaday kadaalika nuucaas, wax nuucaas oon asalba lahayn in Nabi Maxamed loo tiiriyaa waa arrin khatara. Wamaa xadiid kaana ahaaday kadaalika sidaas falaa yajuusu ma bannaana nisbatu in loo tiiriyo ilayhi nabiga sala allahu calayh wasalam, ma bannaana nabiga in loo tiiriya. Khashyata taqawul, been abuurasho cabsi looga cabsana cali nabiga lagu been abuurto.
Xadiid aan sugnayn haddaad tidhahdo qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam, inaad nabigii ku been abuurataa ka dhacay, taasaa laga baqa. Khashyata cabsi laga cabsanaa, khashyata taqawuli been abuurasho cabsi laga cabsanaa caleyhi nabiga lagu been abuurto. Faqad qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man qaala qofkii yidhaa calaya korkayga maa shay lam aqul aanan dhihin, waxaanan dhihin qofka iga sheega oo yidhaa nabigaa yidhi, falyatabawa wuxuu diyaarsaday qofkaasu maqcadahu meeshuu ka fadhiisa lahaa min annaari naarta. Qofkii igu been abuurta oo xadiisaanan aniga dhihin iga sheega isagoo og oon cudurdaar lahayn, qofkaasu naarta boosuu ku leeyahay, waana diyaarsaday booskiisa. Falyatabawa waxaa la idhahdaa dalabiyatun lafdan khabariyatun macna, ha diyaarsado maaha ee waaba diyaarsaday wey, been abuurkaasuba ku diyaarsaday wey. Waa been abuurkaas uu nabiga ku been abuurtay, qofkaasu naartu boos ka diyaarsaday. Se uma jeedin, naartu boos ka diyaarsaday. Man qaala qofkii yidhaa calaya korkayga maa shay lam aqul aanan dhihin, falyatabawa wuu diyaarsaday qofkaasu maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaari naarta. Xadiidkuna waaba mutawaatirba, lafdan waa mutawaatir yahay weliba xadiidkan. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi fa ina lafdahu lafdu lamri wa macnahu alkhabar. Macnihan hadda sheegayuu kuu caddayna. Xadiidka lafdigiisu waa amar, ha diyaarsado, saasaa lafdi weeye, laakiin macnihiisu waa khabar. Imaam Nawawi sharx Muslimka siduu ugu sheegay. Marka macnaheedu waxa weye qofkaasu been abuurka uu nabiga ku.